Kan waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo maalinimadii shalay ka hadlayey xeerkii uu saxeexay ee lagu xakameynayay hubka. Intuu hadalkiisa ku dhex jiray ayaa waxaa kacay aabbe aad u caraysan oo wiilkiisa lagu dilay Parkland dhowaantan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in looga baahnaa horeyba inuu sharciyadan u sameeyo, maadaama uu in 50 sano ka badan siyaasadda kusoo dhex jiray, ayna tahay arrintan uu maanta sameeyey miduu aada uga gaabiyey. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay ilaaladiisa inay u oggolaadaan inuu ninkaasu iska sii hadlo. Mar dambese waxaa la hadlay ilaalada madaxweynaha, kuwaasoo ka codsaday inuu meesha iskaga tago, isaguna uu u hoggaansamay. Dilalka ayaa si joogta uga dhaca dalka Maraykanka, waana mid aanay ilaa iyo hadda dowladdaasu xal u hayn. Balse xisbigan Dimuqraadiga ayaa ahaa xisbi weligiisba u ololeynayay in la xakameeyo hubka, inkastoo awood badan aanu lahayn madaxweynuhu marka loo eego maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Balse Joe Biden waxa uu isku dayay wixii awoodi karay uu ku xakameyn karay hubka dadku iska wataan, iyadoo la hubo inaynu sii arki doono dilal wadareed badan oo ka dhaca dalka Maraykanka, maadaama arrintaasu ay tahay mid ka mid a nolol maalmeedka dadka Maraykanka ah, si joogta ana u dhacda.